Weerar ayaa lagu qaaday guri ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan madaxda ururkaasi, waxaana la sheegay in qaraxyo lagu burburiyey. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeyn xoogan oo xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay muddo dheer ku sugnaayeen xubnaha ururka Al-Shabaab, gaar ahaan madax ka tirsan ururkaasi oo qaybto si weyn loo garanayo. Howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa lagu beegsaday keedkii qaraxyada Al-Shabaab iyo guri ay deganaayeen xubno sare oo ka tirsan kooxda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhacdadan looga hadlay. Bartilmaameedka weerarka waxa uu ahaa guri ay deganaayeen madax sare oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada iyo xaruntii keydka qaraxyada oo mar kale duqeyn loo geystay lana burburiyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhulka lala simay goobihii la duqeeyey. Jab xoogan ayaa maleeshiyaadka lagu gaarsiiyey weerarka oo ay xogtiisa iska kaashadeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka, waxaana dhulka lala simay dhammaan goobihii howlgalka laga fuliyey, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee looga hadlay weerarkii lagu qaaday gurigii ay ku sugnaayeen madax ka tirsan Al-Shabaab oo la ogaaday inay ku jiraan Xuseen Cali Fiido oo deegaanka ka soo jeeda, kana mid ah madaxda sare ururka Al-Shabaab, inta la xasuustana ku magacaabnaa madaxa gobolada ururka Al-Shabaab ama wasiirka arrimaha gudaha ee ururkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in sargaal sare oo muhiim ah oo deegaanka ka soo jeeda inuu isna ku jiray. Waxaa qoraalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale la raaciyey: ciidamada geesiyaasha qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa ka go-an soo afjarida maleeshiyaadka gumaadka shacabka Soomaaliyeed ee UGUS loo soo gaabiyo, sidoo kalena ah argagixisada Soomaaliya. Waa howlgalkii labaad oo 3 maalin gudahood ka dhacaya deegaanka Galhareeri, waxaana kii ugu dambeeyey lagu burburiyey warshad lagu farsameeyo qaraxyada iyo xarun idaacadeed oo ay lahayd ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo duqeynta isla socotay ee guusha ee ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolada dhexe ee Soomaaliya ka socda guluf culus oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga, kuwaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.